Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maanta deeq biya oo dhan 10 booyadood waxa uu kala wareegay iskaashatada muuska ee Tawakal ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Deeqdani biyo ayaa waxaa loo qaybiyey deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay ganacsatada muuska ee ku mideysan ururka Tawakal.
Waxaa halkan iskaashanaya ururka Tawakal, suuqa Gobonimo iyo maayarka caasimadda Hargeysa Mudan Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco. Waxaa halkan maanta aanu ku bixin doonaa mucaawimo biyo ah oo aan ugu talagalnay, anoo ku hadlaya afka ganacsatada ay wada shaqeeyaan ururka Tawakal, mucaawimo biyo aan ugu talagalnay dadka baahida u baahan oo baryahan waxa weeye ay abaar baan ina haysay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay baa inaga soo jebiyey, raxmaddii waynu dareemanaa.
10kan booyadood ee taagan waxaanu doonayna inaanu maayarka ku wareejino sidoo halka aan roobabku helin goobaha u baahan loo siiyo, haddii Allah awoodda koreeya yidhaahdo. Wixii intaa nooga hadhayna inaanu maayarka ku wareejino si dadka danyarta ah isagaa kolley nooga fara dhuudhuuban ee magaalada ka baahan loo siiyo, haddii Ilaahay qadaro.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa waxoogaa dhiig joojina oo ah 10-ka booyadood biyaha. Insha Allah biidmillahi kariim, dee roobkii waa inaga soo gaadhay. Waxa weeye 29 booyadood ayay ahaayeen oo loogu talagalay, qorshe ayagu ahaa inaanu ku wareejinno maayarka si uu maxayde loogu qaybiyo saddex goobood oo ku yaala Malowle iyo Xagal iyo Laalays.
Ugu mahadsantihiin mucaawinada maayirka iyo dadka ganacsatada ay isugu haddii Alla ka dhigo ay ku caawinayaan dadka. Aad baa u mahadsantihiin. Horena mucaawino badan waa ka geysateen. Ilaahay raxmaddiisii baa inoo timid imika oo dee waa idin nasiisayba, laakiin aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Maayirku wuu dadaalayaa, aad buu u dadaalayaa, dee codkiisana halkaas ku helaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay 10-kani booyadood ee maanta lagu wareejiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan idinla joogno, idinkoo dadkiina u naxaya, dadkiina u naxariisanaya. Markii ugu horreysay waxaad ugu tala gashay inaad 29 booyadood u dhaamisaan. Maasha Allah, raxmadkii Ilaahay baa yimid. Goobihii harsanaa amba ilaa caawa aan la filayn roob ka daayo oo aynu booyadahan usii qaybin doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Inta kalena raashin baa loogu bedeli doonaa oo goobaha dadka jilicsan leh ayaynu geyn doonaa. Ganacsatada Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa intii hore u samaysay ee noola xidhiidhay ee u qaybisay meelaha danyarta iyo inta soo socotaba. Waxaan leeyahay nin kastoo wax haysta, ummaddaadu way kuu baahan tahay, si horena kuugu baahnayd dibna kuugu baahan doonto. Intii wax bixisayna Ilaahay khayrka ka siiyo. Inta kale soo socotana waxaan leeyahay inaad ummadda u dhaqsataan, waayo waa xilligii Ramadaanta, waa xilligay ugu baahi badnaayeen dadku, waa bishii sadaqada u badnayd ee laysa siin jiray. Insha Allahu tacaala inaad soo bixisaan ayaanu jecel lahay. Waxaan leeyahay iskaashatada Tawakalna, waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku siiyo, jannatulfirdowsana ha idinku bedelo, inaad ummaddiina gaarsiiseen intaa oo baahidii ay u baahnaayeen, hadday biyo tahay iyo hadday raashin noqoto, u keeni.
Cali Qamaaci, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.